Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta. Maanta halkan waxaa noogu diyaar ah, sidaad halkanba ku aragto, haddaynu ciwaanka aragno, waa common idioms about money and finance. Common idioms. Horta Englishka marka la joogo waxaa jira wax loo yaqaano sarbeeb. Sarbeeb baa jirta oo hadalkii sidii loo qoray maaha, si kale macno kale looga jeeda, sida Soomaaliguba u leeyahay yacni sarbeeb. Marka maanta waxaan qaadan doonaa shan idiom ama shan sarbeebood oo loo isticmaalo lacagta iyo maaliyadda. Common idioms about money and finance. Common idioms about money and finance. Yacni maxaa la odhan jiray sarbeebo caan ah kaasoo loo isticmaalo lacagta iyo maaliyadda. Okay, ereyga ugu horeeya ama maxaa la odhan jiray idiomka u horeeya wuxuu ku leeyahay marry money. Marry money. Haddii aad sida caadiga ah u akhrido waxay noqonaysaa lacag guurso. Hadii sida caadiga ah loo akhriyo maxay noqonaysaa? Marry money, lacag guurso. Laakiin macnihiisa dhabta waa maxay? Waa to get married rich partner. Get married rich partner. Yacni waa inaad guursataa lamaane qani ah. Partner waa lamaane. Yacni waa to get married, waa inaad guursataa, rich partner. Yacni lamaanahe qani ah ayaa looga jeedaa marry money, lacag guurso. Okay. Phrase waxaa la odhan jiray idiomka labaad waa down and out. Down and out. Down and out means, macnaheedu waxa laga wadaa waa having no money, no job and no house. Having no money waa inaad lacag, yacni lacag la'aan, no job shaqo la'aan, and no house. Yacni phrase-ka waxaa la isticmaalaa marka maxaa la odhan jiray qofku aanu waxba haysanba, oo tusaale ahaan oo kale waa tan leeyahay having no money, lacaga aanay jirin, no job shaqo la'aan, and no house iyo guri la'aanba. Okay, idiomka saddexaad wuxuu noqonayaa big bucks. Big bucks. Big bucks means plenty of money. Plenty of money. Amba waxaa odhan kartaa a lot of, yani waa lacag badan. Markaad lacag badan haysato waxaad odhan kartaa "I have big bucks." Yani lacag badan baan halkaa odhan lahayd, yani "I have plenty of money" or "I have a lot of money" halkaa odhan lahayd maxaa ka fiican? "I have a big bucks." Lacag badan ayaan haystaa. Waayahay, idiomka afraad for a sum. For a sum. For a sum means to buy something with a low price or very cheaply. To buy something with a low price or very cheaply. Yacni waa inaad shay ku iibsataa. To buy something, waa inaad shay ku iibsataa, with a low price, yacni qiimo aad iyo aad u jaban. Low price or cheaply. Maxaa la odhan jiray amba aad iyo aad yacni qiimahaas u hooseeyo ama u jaban yahay. Okay, idiomkan wax kale looma isticmaalay for a sum oo markii aad iibsanayso wax jaban. Waa tusaale ahaan oo kale aad leedahay, tusaale ahaan oo kale, "My phone is for a sum." Yani mobilkaygu waa jaban yahay. You can buy it. Iibsan kartaa. Waayahay, idiomka shanaad aynu isla eegi doono waxa weeye money doesn't grow on trees. Money does not grow on trees. Money does not grow on trees. Maxaa laga wadaa? Okay, waa be carefully spending money because it is very hard to earn. Haddii sidaa loo akhriyo hadda oo money doesn't grow on trees, macnaheedu waxa weeye lacagtu kama dul baxdo geedaha. Lacagtu kama dul baxdo geedaha, laakiin sidaa lagama wado. Maxaa laga wadaa English haddaynu akhrino? Waa be carefully, waa inaad ka taxadartaa, spending money, bixinta lacagta, yani inaad lacag ku bixiso. Okay, because it is very hard to earn. Aad bay u adag tahay yani in la shaqeeyo lacag. Marka inaad waxyaabaha maalayacniga ku bixiso ka taxadarno baa lagu yiri. Kaa loo isticmaalayo, idiomkaa loo isticmaalayna waa maxay? Money does not grow on trees. Money does not grow on, waayo lacagtu kama dul baxda geedaha. Maxaa laga wadaa? Waa be carefully spending money because it is very hard to earn. Yani waa inaad ka taxadartaa meesha lacagta ku bixinayso.
Waayo ma shaqaysan oo kumaad shaqayn. Halkaa markay kaga soo gudubno idiomskaas, waxaan isku dayaynaa mid kastaynu gelino example, waayo examplesku waa very very important waxa wax lagu fahmo. Waayo, ta koowaad haddaynu soo qaadano, maxaa la yidhi? She married money and got rich. She married money and got rich. Yacni waxay guursatay nin taajir ah. Adiga hadda ninkii waa lagaa qariyay, waayo married money maxay ahayd? Waa to get marriage partner, yacni waa inaad yacni rich partner waa inaad guursato, qof qani ah waa inaad guursato, lamaane qani ah. Marka maxaa lagu yidhi? She married money, waxay guursatay lamaane qaniya, and got rich, waxayna noqotay ama qani ah bay noqotay. Waayahay, number two, she left him when he was down and out. She left him when he was down and out. She left him when he was down and out. Yacni waxay ka tagtay markuu bilaa shaqo, bilaa guri iyo bilaa maxaa la odhan jiray lacag buu noqday. Aduu markuu kacay ayay ka tagtay. Markii hore mala adduun bay kula joogtay. Waataa la yidhi she left him, isaga way ka tagtay, when he was down and out, yacni baash ku kala kacday oo yacni uu noqday no money, no job iyo no house. Waayahay, number three, I've got big bags in front of our house. I've got, halkaa odhan lahayd I have, maxaa loo soo gaabiyey? I've got big bags in front of our house. I've got big bags in front of our house. Yacni gurigeyga hortiisa waxaan ka helay, I've got, waxaan helay, big bags, yacni lacag aad iyo aad u badan. Bags maxay la mid ahayd? Yacni waa plenty of money, lacag badan. Halkaa ka heshay? In front of our house, gurigeyga hee hortiisa. Waayahay, five, he bought the house for a sum. Bought the house for a sum, yacni guriga wuxuu ku iibsaday yacni qiimo aad iyo aad u jaban. Yacni for a sum waa tii ahayd low price or very cheap. Marka maxaa lagu yidhi? He bought, wuxuu ku iibsaday, the house, guriga, for a sum, yacni qiimo aad iyo aad u jaban ayuu. Waayo, five haddaynu isla eegno, I wanted to have a new car, but then I changed my mind because my old car was still good condition. My mom always reminds me that money does not grow on trees. Yacni examplekan wax kale kuu sheegi maayo, wuxuu kuu sheegaya yani I wanted to have a, yani waxaan doonayaa amba waxaan doonayay inaan iibsado gaari cusub, but then, kadib I changed my mind, waxaan bedelay yacni maskaxdayda. Change waa bedel. Waxaa la odhan jiray markay pastiga tahayna ed oo already wuu bedelayba. I changed my mind, yani maskaxdayda ayaan bedelay, because, maxaa yeelay, my old car was still good condition. My old car, yani gaadhigaygii hore. My old car, what means? Gaadhigaygii waayo was still good condition, weli wuxuu ku jiraa xaalad yacni fiican oo weli muu dee maxaa la odhan jiray muu xumaan, waa lasii wadi karaa. Waayahay, my mom, yani hooyaday, always reminds me, yani badanaa waxay i xasuus, always reminds me, badanaa waxay i xasuus, reminds me waa xasuus, waxay xasuusisaa aye that money does not grow on trees, yani lacagtu inaanay ka bixin dhirta. Oo maxaa laga wadaa? Yani lacagta inaanan si aayaraa loo soo shaqeyn, si haadha lagu kasbado. Waaye maanta hadduu Alla idmo intaasi ku joojin doonaa. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, soo dhowow, subscribe-ta saaro, saaxiibadaana u share garee jecelina luqadda bartaan. Ku kulmana fiidiyoga kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.